Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Musharaxa ayaa waxaa ka hortagay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa, iyagoo kaga hortagay deegaanka Qorof ee 10 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharaxa ayaa waxa uu socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan, iyadoo kumanaan ka mid ah bulshadaasi ay socod kula soo mareen iyagoo gelbinaya musharax Cali Xaaji Warsame. Waxaana uu noqon doonaa Cali Xaaji Warsame musharaxii ugu horreeyey ee tartamayaasha musharaxiinta Puntland ee soo gaaray gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire, oo kusoo dhaweeyey musharaxa gobolka. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in Puntland loo baahan yahay horumar inay gaarto.
Baa ugu mudan maanta, marka isagana waa soo dhawaynaynaa. Mudane musharax, soo dhawow baan ku leenahay. Gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, dhulku waa dhulkaagii. Wax allaale wixii aa uga baahan tahay talo iyo cod iyo karaamahana waa kugu soo dhawaynaynaa. Imaantinkaa noo timi oo aad soo martay masaafadaa dheer oo intaa jirta, waxaan u malaynayaa Puntland wasiirka soo maraa ama ninka shaksigaa soo maraa dib uguma soo noqdo waddadaa markuu arko. Laakiin adiga waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta haddaa ku guursatid musharaxnimadaada inaad mar labaad nagu soo noqon doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo aad ugu faraxsannahay inaad ku guulaysid, waanu kugu ducaynaynaa, waanu kugu barakaynaynaa, waanu kugu soo dhawaynaynaa.
Isaguna dhinaciisa ka hadlay musharax Cali Xaaji Warsame oo si aad ugu mahad celiyey bulshada gobolka Sanaag iyo dhammaan bulshada reer Puntland, waxaana uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada inuu wax badan ka qaban doono. Waxaana
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado magaalada Badhan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka beesha, suldaankayga. Idin kaliya suldaan idin ma aha, anna waa suldaankaygii wey. Ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee halkan laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad u xasuusan doonaa safarkan, waxaana rajaynayaa sida suldaanku iga codsaday ama xaqa ugu waajibka uu yahay, haddaan ku guulaysto iyo haddii kaleba, inaan Baran kusoo noqdo insha Allah. Puntland waa la tartamayaa, tartanku waa xalaal, waa fiican yahay in la tartamo oo qofka mudan ama munaasabka uu soo baxo waa arrin muhima weeye. Waxaan idiin sheegayaa qof alla qofkii soo baxaba waa qof ay doorteen shacabka iyo ummadda Puntland iyo beelihii wada samaysatay. Waxaan ku qanacsanahay inaan insha Allahu si fiican doorashadan u dhici doonto, si nabad ah, si wanaagsan, si muujinaysa xadaarada dadka bulshada halkan degan iyo beelihii wada samaystay Puntland, xadaarada iyo taariikhda ay leeyihiin. Maanta halkaan aan joognana waxay ka mid tahay saldanooyinka beesha ugu caansan, ugu taariikh weyn, ugu horreeya, uguna mudan. Maalintaan issharaxay waxaan idhi Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xalaal ah, waxaa ka dhici doonta doorasho xor ah, maxaa yeelay xaq baad u leedihiin inaad doorataan cidda aad u arkaysaan munaasab inay tahay. Haddii 66 ay dadka doortaan.
Musharaxa ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Badhan waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah isimada ka yimi gobolka Mudug ee la socday musharaxa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xurmada, sharafta, karaamada aad muujiseen oo nagu soo dhoweyseen waxaan la ilaawi karin weeye. Dib baanu xusuusnaan doonaa haddii aan la idmo. Intaa waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaas ku sii darayaa, annagu haddaad tihiin dadka ehelka oo Baran jooga, waxaannu maanta inii keennay, inii wadnaa musharax Cali Xaaji Warsame oo aanu isleenahay marxaladda maanta Puntland ku jirto waa nin ka badbaadin karaanu isleenahay. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo, talooyinku dib bay inoo jiraan, inaad naga guddoontaan, inaad wax la qabataan, sidaad u soo dhowayseen ilaa meeshii aad doonayseen aad ka gaadhsiisaan inaydnaan ka harin. Sidaasaanu idinka rajaynaynaa ehelka dhammaantiin.
Soo dhoweyntan ayaa waxay midnana u karaaray qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Badhan. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, Somsat, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.